Maanta mulqaacadunbaa lagaga gurayaa. Madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay ictiraafkiioo daaqadda saaran.
Dee khudbadda madaxweynahana laba jeer baan ku soo ceshadayoo waxay ahayd khudbad runtii taabanaysa dareenka.
Waayo, xukuumaddu waa xukuumad weyse qabta, waa xukuumad dhan kastaba ka dhisan wey, waa xukuumad diblomaasi ah.
Cirana waa nin diblomaasiyo, taxtax buu samaysanayaa, xidhiidhyuu taxanaya, liidadyo khadad buu raacayaa.
Annagu gacmaha hoorsan mayno ee waxaan wadnaa iskaashi caalamiya iyo wax wada qabsi.
Beeshii caalamka oo dhan bay la shireen ee Kenya joogta. Waxay yidhaaheen dowladdan madaxa ka xanuunsanaysa ee beesha caalamku un ay ilaalisay, madaxtooyadooda ilaaliso, dhaqaalaha ciidanka iyo dhaqaalaha wasaaradahoo dhan UN kaa siiya.
Toddobaadkii u dambeeyey, madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa ku sugnaa Nairobi. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada caalamka ee ku sugan waddankaasi. Shacabka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaanay ku tilmaameen guul taariikhiya oo madaxweynaha Somaliland uu soo hooyey. Waxay shacabka Somaliland ay tilmaameen guulaha kala duwan ee madaxweynaha Somaliland muddadii yareyd ee uu joogay xukunka dalka uu u soo hooyey shacabka Somaliland, iyagoo ku bogaadiyey madaxweynaha shaqada fiican ee uu hayay qaranka Somaliland.
Safarka madaxweynaha oo Nairobi ku tegay dalka Kenya waxa weeyaan safar iyo waxa weeyaan Somaliland marka u horeysa waxay dadaal dheer ugu jirtaa geed gaaban iyo geed bannaan fuusho sidii ay u heli lahayd aqoonsi, dunidana ay uga mid noqon lahayd. Markaa kolley waxa uu sameeyey saddex safar buu sameeyey, kii Imaaraadka Carabta, kii Jabuuti intuu tala dalka la wareegay. Markaa kolley galaangal badan ayuu sameynaya, dalka Kenyana uu hadda uu ku sugan yahay. Markaa safarkaa madaxweynuhu wanaagsan yahay. Markaa madaxdeeda waddanku la kulmay, jaaliyadda waddanku la kulmay, adigu markaa halkaas iyada guul buu ka keenay madaxweynuhu safarka uu ku tegay waddanka Kenya.
Safarka maxaa faa'iido ugu jira Somaliland?
Wallahi safarka dee horta waxaa noogu jira marka hore inaynu meel kasta ka muuqanno oo meel kasta aynu tagno, meel kasta galaangal iyo waxa weeyaan aynu waxa weeyaan ka muuqanno, dan bay noogu jirto, faa'iida noogu jirta.
Walaal, waxaan u arkaa runtii safar aad iyo aad u qurux badan. Runtii safar waxa weeye Somaliland wax badan u soo kordhiyey, safar Somaliland adigu waxa weeye ka turjumaya qarannimadii iyo qabkii uu lahaa. Waxa weeyaan aduu qarankani safar aduu runtii micneeye buu ahaa, aduu safar taariikhiyana wuu ahaa, safar waxa weeye garnaqsi beesha caalamka ah oo aynu ku garnaqsanayno inaynu maanta xaq u leenahay in nala aqoonsano oo waxa weeye kursiga waxa weeye Qaramada Midoobay aan ka mid noqonno ayuu ahaa safarkaasu. Waanan ku bogaadinayaa runtii. Dee khudbadda madaxweynahana laba jeer baan ku soo ceshadayoo waxay ahayd khudbad runtii taabanaysa dareenka. Anigu waxaan lahaa waxa weeyaan qab baan leeyahay, waxaan leeyahay waxa weeye inaan ka mid noqdo waxa weeyaan waxa weeye beesha caalamka. Runtii sidoo kale aduu safarkaasuna naxdin buu ku ahaa waxa weeyaan waxa weeye walaalihiin Soomaaliya, mid aad iyo aad uga waxa weeye adu warwareen una murugoodan buu ahaa. Marka waxaan leeyahay dee madaxweynuhu, anuu shakhsiyan raggii u codeeyey ee u ololeeyey baan ka mid ahaa, kumaan khasaarin codkii qiimaha badnaa. Waxaanan runtii Somaliland maanta ay heshay madaxweyne ictiraafka u keenayay. Marka waa bogaadinayaa safarkaa.
Safarka maxaa faa'iido ugu jira shacabka Somaliland bay kula tahay?
Walaal, waxaa ugu jira waxa weeyaan adu shacbiga Somaliland wuxuu sheegay dareenkii ka dhex guuxaya 34 sano ayuu beesha caalamka u sheegay. Waxa weeyaan dareenkii adu shacabka ayuu turjumay. Wuxuu turjumay waxa weeye dareenkii garnaqsiga beesha caalamku ay xaq ugu lahaayeen dadka reer Somaliland ama qaranka reer waxa weeye Somaliland inay maanta aqoonsi xaq u leeyihiin buu adu turjumay. Kaasaana runtii madaxweynuhu ka hadlay. Runtii weedho cajiiba baa ku jiraan aad uga helay anigu. Waxaa ka mid ahaa de had iyo jeeraale waxa weeyaan maamul goboleedyadu ama dowladda macnaha federaalku waxay beesha caalamka la hor tagtaa waxa waa tugsi ama waxa weye waxaasaan u baahanay. Tii madaxweynuhu meesha uu ka saaray wuxuu yidhi annagu gacmaha hoorsan mayno Waxaan wadnaa iskaashi caalamiya iyo wax wada qabsi. Taas waxay tilmaamaysaa, ay koobsanaysaa qabkii aynu lahayn ee qarankeenna aynu lahaa ee aynu 34 sano aynu lahayn beesha caalamka aduna aqoonsada. Taasaanu madaxweynuhu ka turjumaya.
Safarka madaxweynuhu wuxuu iila muuqdaa safar shaqo. Had iyo jeerna madaxweyne markuu kursiga cusayb ku soo fadhiisto, kursigoo diiran markuu fadhiisto, had iyo jeer galaangal buu samaystaa. Cirana waa nin diblomaasiyo, taxtax buu samaysanayaa, xidhiidhyuu taxanaya, liidadyo khadad buu raacayaa. Markaa dadkii iyo wuxuu samaysanayaa taayiradii iyo had iyo jeerna waa inaad adduunka xulafo iyo taageerayaal ku lahaataa. Taageerayaashu maaha markan ay axsaabta la ololeynaya un, adduunyada waxaa la kala boobayaa taageerada dowladaha. Markaa wuxuu samaysanayaa dowlado taageera. Teeda kale dee Etoobiya, safarkan Kenya waxaa fadhiyaa safiiradii iyo diblomaasiyiintii adduunyada, markaa kuwaasuu la soo hadlayaa. Madaxweynahana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, iminka waynu bislaano, waynu daallo, 34 years baanu lahayn, waar waanaga, waar koonfur waanu ka duwannahay, waar waxaasaanu qabsannay, waar iskayaga, waar doorasho, waar cidina nama caawiso. Maanta mulqaacadunbaa lagaga gurayaa. Madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay ictiraafkiioo daaqadda saaran. Shantii madaxweyne ka horreeyeyna inta noolna waanu ducaynaya, kuwa dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Kanna wuxuu la kulmay iyadoo bislaato, mulqaacaddu inoogu gurayaaye aynu bismilaysanoo markaynu qaadanayno bismiladiinaan kiloobin. Safarkaa madaxweynuhu waa safar Somaliland wuxu taraya, waa safar Geeska Afrika oo dhan wuxu taraya, waa safar xidhiidh ganacsi ka hadlaya, waa safar diblomaasiyad ka hadlaya, waa safar danadanaysiya, waa safar Somaliland iyo inta taageerto o dhan ka farxin doona. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Safarro kaloo ka sii qiimo badanoo waxayna tari doonana madaxweynuhu wuu keeni doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. CBC TV na aad baan
Shacabka maxaa faa'iido u jira safarka madaxweynaha?
Shacabka waxaa faa'iido ugu jira mar haddii shacabku ay halkan u joogaan. Horta shacabka waa shacabkii haadraacoobay ee had iyo jeer sawirka iyo tiifiyada la ciyaari jiray sida loo soo dhaweeyey. Iminka qaabkani waa diblomaasiyado. Safarka haddii loo soo bandhigo dee way isa sii cawriyayaanbo. Faa'iidada ugu jirtaa maalintaynu halkaa gowsaha ayaynu dhoolla caddayn doono ayuunbaa loo sheegayaa. Hase haddaananu ka sii yar faalloodo, dadkan waxa ugu jira in la meel mariyo oo sharaa'ig dalkan la keeno, sharaa'ig ay u shaqo tagaan. Dadkan had iyo jeer halkan isugu yimaada iska fadhiya ee iska hadhadlayaa shaqay laayin. Haddii maanta shaqo loo diro, timeku qof waliba ku xisaabtamaya. Marka haddaan soo koobo, dadka waxa ugu jira wax ay shaqo ka helaan oo ay ku meel maraan oo naftooda iyo dalkoodaba ku saboodgareeyaan oo qiimahooda kor u qaada ayaa ugu jira. Alxaasilna shaqa ugu jirto, dadka shaqaa loo samaynaya.
Si fiican baan u arkaa, waayo xukuumaddu waa xukuumad weyse qabta, waa xukuumad dhan kastaba ka dhisan wey, waa xukuumad diblomaasi ah. Yaa ani madaxweyne ku-xigeenka baa adeerkayaba Maxamed Cali Cabdi oo 20 sana aanu ka wada shaqaynayna Xamar oo ana safaaradda Jabuuti aan ka shaqaynayay. Markaa saaka warkii baan dhegeysanayey ya iyo shalay waxayd mooye, xalay waxayd mooyaane. Guddoomiyihii baarlamaanka xafiiskiisa ku qaabilay, madaxtooyadii baa lagu qaabilay, iyagana martiqaad baa loo fidiyey macal madaxweynaha. Waxaa kaloo soo raacay intaa beeshii caalamkay la shireen dhammaan diblomaasiyiintii Maraykan, Yurub, Maraykanka. Dee labada nin baa diblomaasi ahaa moogta, caalamka loola yaqaano la garanayo, si dee birana may xidhxidhayn, askarina may ahayn. Waxa beeshii caalamka oo dhan bay la shireen ee Kenya joogta. Waxay yidhaaheen dowladdan madaxa ka xanuunsanaysa ee beesha caalamku un ay ilaalisay, macal madaxtooyadooda ilaaliso, dhaqaalaha ciidanka iyo dhaqaalaha wasaaradahoo dhan UN kaa siiya, ammaanka ciidanka xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ilaaliya ciidanka ilaalada iyadoo lagu sheegaya magaca Xamar ma wada maamulaan, waa jamhuuriyada kala madax bannaan. Dee annagu waxa weeye, annagu iskay baan isku magacawno, magacaa kama xaqaaqayno, iskeeda ku magaco, iskay baan isku magacawno. Laa ilaaha illa Maxamed rasul ilahi baana.
Safarka maxaa faa'iido ugu jira shacabka?
Maxaa shacabka ugu jira? Badday caana ka dhigeen markay yimaadaan Dubay, waxay ka soo qaadeen dhaqaalihii ciidanka ku baxay oo dhan. Halkan beesha caalamkana dhammaan waxay yidhaaheen toddobaad gudaheed baan aqoonsigii kaga soo jawaabaynaa. This month, bishan soo socota, aqoonsigii miisku yaallaa. Dhalinyarta imka bilaa camalkii khayriyada fadhida, sida Faransiiska lacag shoomeer loo qoraya, yaa warshadaa la samaynaya. Arrinkaasi wii farax kale xalay farxad baan seexan waay, wanigaa jaadkaan cuni jirin qaylaya. Iminkana waxaan diyaar u ahay soo dhoweynta. Hadday soo galeenna dee xaflad weyn iyo in khayriyada ay inoogu yimaadaan, ay inoogu warramaan baa fiican. Yaa anna waxaan leeyahay dhalinyarta, dhalinyartow, dhismoorka iska ilaaliya. Dhammaan ajanabigii joogayna waa laynaga saaraya sida Jabuuti oo kale. Ka joogaa cashuur buu bixinayaa ama baasaboor buu cashuuranaya, cid joogaysaa ma jirto. Marka dhalinyartu tagtana haddaba shaqaysta. Reer Jabuuti waxa ka dhacay imika, anu waa layla soo hadlay, reer Jabuuti baan ahaa. Waxaa la yidhi Ninka shaqooyinkii caargow ka tegey waxaa la leeyahay nin walbaba intaasaad ku shaqayn, xuquuqna waad leedahay. Dee haddaba ha ka xishoonnina shaaha la dhigdhigay iyo macalkeefteriya. Inagu horta cillad bayna haysa, ha xishoonnina shaaha dhigdhiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn buu soo yahay oo taariikhda gashay, ictiraafkana miiskuu noo saaran yahay. Maxaan ku rahday, guul weyn baa inoo rajeynaya. Sidoo kale waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay abaal hore iyo mid dambe toona maydaan gashanin. Ictiraafkana markaanu helno abaaleeda kuma qabno. Somalilandna guul weyn baan rajeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda.
Safarka madaxweynaha seebada aragtay?
Safarka madaxweynaha waxaa inuu guul ka soo hoyo taariikhdan oo galay.
Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.